Sheekadan waxay ka bilaabanaysaa god qarsoon kaas oo gudihiisa daadsan yihiin dhiig aad u fara badan. Waxaan aragnaa in meesha aad loogu baabi'iyey ciidan badan laguna xasuuqay oo godkaas wax yar aysan ka dhicin. Hal nin oo keliya ayaa dhex taagan meydadkaasi faraha badan. Halkaas nina waa hogaamiyaha taxanaheena cusub, Soo Jiuhan. Jirkiisa dhan dhiig ayaa ka wada socda, gacantana waxaa ku haya seef, weliba aad ayuu u hayaa. Indhihiisana waxaa ka muuqda dareen aad u daran, weliba mid aad caro u ah. Kadibna waxaan aragnaa cadowga wajahaya inuusan cadow aad u yar, waa masduule aad u khatar badan. Soo Jiuhan iyo waxaas wajahaya masduulaaga, waxaana dhex maraya dagaal aad u daran. Soju wuu weeraraya masduulaaga, balse ilkihiisa ayaa isaga difaacaya seefta oo Soju soo gama. Jiuhan wuxuu isticmaalaya farsamo aad cajiib u ah, wuxuuna ka yaabinaya xataa masduulaaga, wauna soo weeraraya, balse weerarkiisa wuu fashilmaya oo masduulaaga ayaa weerar celis ku qaadaya, derbiga ayuuna ku dhufanaya Jiuhan. Maska isla markii wax isku daya inuu mar kale weerar ku qaado, balse Jiuhan ayaa fahmaya, derbiga ayuuna uga leexanaya, halkaas ayuu madax derbiga ku dhufanaya maska. Isagoo taas ka faa'iidaysanaya, Jiuhan midaasna fursad ka dhex arkay, wuxuu si toos ugu weeraraya masduulaaga maskaxda, weliba madaxa ayuu ka gelinaya tooriyadiisa mase seefta oo watay. Laakiin nasiib daro, seefti ayaaba jabtay. Maskana si toos ayuu maciyihiisa uga gelinaya lugaha Jiuhan, lugaha ayuuna ka qaniinaya. Jiuhan wuu xarbinaya, balse midaas waxba uma sii siyaadinayso oo wuxuu kaga sii daraya maska weerarkii uu ku hayay. Jiuhan ma quusan, seeftii jabkeed ayuu isha kasii gelinaya, balse maska wuu kaga sii daraya oo wuxuu bilaabaya markaad inuu nolosha ku cuno. Dhulka ayuu ku garaacaya, wuxuuna hadda isku dayaya inuu laba cad ka kala dhigo Jiuhan. Jiuhan asoo xanuuntana dareema ayuu ku qeelinaya in uusan doonayn inuu meeshaana ku dhinto. Waqtigiisii ugu dambeysay wuxuu soo xasuustay ninkii khiyaanay oo balaayadan dhexda ka soo dhigay, gudoomiye Kiwon T John. Ninkan aad aragtaan oo xarkeena ayaa dhexda ka dhigay si asxaabtiisa ismiidaamin in ay godkaasi wada dhintaan dhammaantooda ayuu ugu talagalay, halkaas ayuun usoo diray. Jiuhan xaqiiqda wuxuu ogaaday mar aan laga qaban karin waxba, mar uu ku dhex dabaalanayo barakad dhiig oo kale. Waxaa loo ballan qaaday abaalmarin aad weyn, balse taas ma aysan muhiimadda. Keliya wuxuu ah ugaarsada la adeegsado sida iyagoo kale loo isticmaalo markii dantiisa laga gaarana, yacni markii dantooda ay ka gaaraan ay iska tuuran ganacsatada. Isagoo ah 38 jir, noloshiisoo dhanna ku qaadanaya khataraha godadka sida loo badbaado, hadda wuxuu xaqiiqsaday in ay tahay meeshaan meesha ugu dambeysay, weliba isagoo dareemaya in khiyaano daran loo geystay, haddana waxba uusan ka qaban karin. Ilbeerqsigii ugu dambeeyay inta neeftiisa ugu dambeysay uusan qaadan, waqtiga ayaa hal mar si lama filan u istaagaya. Kadib waxuu arkaa in cod uusan meesha ka imaanaya uusan aqoonin la hadlayo, wuxuuna ku jejeesaya qaabka uu dhimanayo iyo inuu yahay sida qashinkii oo kale dad u arkay inuu u shaqaynayay oo mudanayaashiisa u malaynayay. Laakiin Jiuhan ayaa markaan ka muuqata inuu nacayb iyo xaro isla fuuriyey, oona nafsadiisa aad u xanaaqsanya maadaama uu waqtigiisa ku bixiyey meel aanan munaasabkayn iyo wax aanan u qalmin. Wuxuuna habar kala dhacdaacadnimada u ahayay gudoomiye Kinaw. Laakiin sheegii layaab kale ayaa wuxuu soo bandhigaya fursad aad cajiib u ah, wuxuuna u sheegaya in fursad kale uu heli doono, laakiin kalkaan uu asiga kursiga magaciisa ku qori doono, yacni wax badan uu samayn doono, sidaana si ka wanaagsan samayn doono. Markuu Jihon aqbalay heshiiskaasi, isla markii waxaa meeshaas kasoo baxay iftiinaad weyn, weliba waxaa arkaynaa sida shimbir galaarkii oo kale ah. Kadibna waxaa aragnaa in Jihon oo usoo laabanaya lugihiisaba si lama filaan ah. Kadibna wuxuu hal mar kusoo baraarugaya isoo jooga xarunta booliska. Jin wuu u yaabay, wuxuuna u maleynaya in uu riyoonayo, weliba wuxuu arkaan riyo xun ay ahaayeen. Hareerihiisa ayuu fiiriyay, waxaana arkay dadka cadow shaqaysanayaan, saldhig boolis inuu dhexda ka taagan yahay. Askariga ayaa ku qeyliyay, wuxuuna u sheegay sababtoo warbixintiisu dhiibi ayaa maxay tahay. Isagoo yaaban fahmi la'aan wax dhacay ayuu wuxuu arkayaa saacadda derbiga ku dheganayd, waxaana ogaanaya inuuba joogo 2025-ta bisha Janaayo 1-deeda. Waxaana ogaanaya hadda markaa inuu 15 sano ka hor cimrigiisa. Waan dareemaya su-aal badan isweydiinaysa ma qofka daawanaya muuqaalkan oo weli wax badana ku dhiman yaa isgaari ee hadda su-aashaan idin weydiinaya waxay noqonaysaa, maadaama uu 38 jir ahaay, hadda imse jir waay haddii 15 sano dib oo u laabtay? Hadda wuxuu ogaanaya in aysan ahayn midaani riyo, korkorkii ilaahadayna uu siiyey mar kale fursad aad cajiib u ah, inkastoo waxaana filin ay tahay, waxaasna qiyaali ay tahay. Marka kaliya madadaal aan ayaan u daawanaynaa ama aan dhahno jaanis kale ee nolosha siisa. Marka meeshan kalena waa arkaa su-aal kale ayaa kaaga taagan oo taxanahani waxaa jira taxana oo aad u shabaho, weliba isla dalkani uu soo saaray ee Korea. Waa ku fikiraysaa maaha? Intaan weydiin badhanka commentiga isaga xariiq magaciisa taxanahaas. Kadibna hadda wuxuu haystaa fursad kale, taas oo hadda ku seexi karo dhammaan qaladaadkii uu sameeyey iyo in uu guddoomiyihiisa ku kalsoonaado, kadibna uu khiyaanay. Hadda wuxuu haystaa jaanis marka uu ku seexi karo noloshiisa, asxaabtiisana dib ugu badbaadi karo. Hadda waxaa hortaala markaa fursad aad u weyn, taasoo marnaba dayaci karin. Isagoo mool abaal noocaas ku jira ayaa duqdii isu dacweysay ka qasaysaa. Markaa duqdan waxay ku qalinaysa in wiilkeeda uu soo garaacay, weliba si arxan dar ah. Markii uu Johan fiirinay wiilka, wuxuu arkaa mid kibirka ka batay oo dhoola caddeyn kusii darsanayaba. Johan wuu soo xasuustay wiilka, waxaana ogaaday isla wiilkan in uu isaga ka gardarnahay, dagaalkana waa isaga bilaabay. Kadibna dhulka iska tuuray, wuxuuna doonaya in lacag magdhab uu ka qaato. Marka Johan wuxuu ogaay waqtigaas inuu faqiir ahay, waxba uusan haysanin, sabool ahay. Marka jilba ayuu dhulka u dhigtay, wuxuuna markaa ku codsanaya inay iska cafiso mase iska dhaafto, laakiin midaas ma yeelayso. Ayadoo ku qaylinaysa ayuu wax isku daysaa inay dharbaaxdo, balse si lama filaana hal mar ayuu gacanteeda qabanaya, weliba isagoo aan waxba cabsi ka muuqan ayuu kor usoo istaagaya. Duqdii waa u adkaysi weysay qabashada uu ka qabtay gacanta xanuunka. Islamarkaan wiilkii si uu maaragtay isaga dhigay nin beri ka ah, wuxuu isku dayayaa in uu hooyadiisa ka celiyo ninka, balse hadda ma aha ninkii 15 sano markaa ka hor noola, oo hadda waa nin 15-kan sano dib.
Ku soo noqday oo weliba ka awood badan sidii hore. Wuxuu isku daya inuu soo weeraro, balse si fudud ayuu uga adkaanaya, weliba dhulka u dhigaya. Ninkii qeyla ayuu afka furanaya. Booliska ayuu gurmud weydiisana. Ninkana Jiyohan isla markaa la qabanaya oo wuxuu ilow inuu saldhig joogo. Xaraka ayuuba iigalayo, si toos xabsiga ayay ka dhaadhicinayaan oo u tuurayaan. Si ay arrinta meesheeda uga sii dhaqaaqin ama aysan uga darin ayay xabsiga u gelinayaan marka. Laakiin Jiyohan ninkan waxuba u muuqataa in furaha ciyaarta mase janiskad uu asiga dhankiisa soo jiro, uuna iska degan yahay oo wax dhibaato ah maba ku hayso xaaladda uu ku jiro. Jiyohan waxba kama gelin qaylada booliska ay qaylinayaan iyo eedaanta been abuurka. Waxaas dhagmaba u hayo oo wuxuu ogyahay in sanadkan uu ku jiro ay dhibaato weyn dhici doonto, sharciyadan aysan sii jiri dooninba. Jiyohan wuxuu xasuustaa dhacdadii ugu xumaatay ku dhacday 2025-ta, wuxuuna xasuustaa in dhul gariir aad u daran dhulka ka dhacay, kadibna dhulkii oo kala qaadmay, waxaana soo baxay qabriyo sixir oo qofkii mase dadka qaar awooda qaar ah, yacni oo ka duwan tan bini'aadanka siinaysa. Waa dareemaya weli su-aal isweydiinaysaa maaha? Haye, waa ka jawaabta umalina. Tada kale, muuqaalka lagta inuu saar saxaayo. Markastoo muuqaalka lag fiican uu helo waa markastoo sii faahfaahaya. Waqtigaana dunida waxay noqotay mid dadkii dhan ay u hanqal taagaan wax walboo dhacaya. Johanna markaas wuxuu u shaqaynayay sidii addoonkii oo kalena ugu adeegi jiray ninkii baxarka soo geliyay bilowgii sheekadeena amase tacaanaheena cusub, Kinoti John, iyo shirkadiisa aan naxariis dhanba qoreynin. Wuxuu dib usoo xasuusanaya qaabkii arxanka dara ee ugu shaqaysan jireen iyo mar walbo ay naftiisa geli jireen meel halis walba oo jirtan asiga ayay u diri jireen. Wuxuu hadda halaal usoo xasuusanayaa dhibkii ay soo mariyeen iyo hantida ay ka dul tacbeen asiga iyo kooxdiisa, kadibna ay ku noqdeen markaasna waagiyaas dadkii ka tali jiray adduunka iyaga. Wuxuu dareemayaa bahdilaad aad u daran markii uu soo xasuusta waxyaabihii dhacay waagaasi iyo sida uu ahay dameer oo kale in lagu shaqaysan jiray waqtigaasi. Iyo wuxuu soo xasuusanaya kibirka ilaa heer oo gaarsiisanaya dadkaasi in wax qiimo leh agtooda uusan ka leenba, yacni kaliya samee waayahay camal amar ilaa intaas la sii jiray. Dadkaasina heer ay kibirka gaareen dadka dhanba ay u maleynayeen markaasi addoomo. Balse hadda waxa uu gacanta ku hayaa markaas sirta mustaqbalka iyo qaabkii dadkaasi ay koodii horeba sidaa ku noqdeen. Waxuuna si kalsooni ah u dhex fadhiya xabsiga, isaga oo og wax walba meesha ay ka bilaabanayaan inuu hadda joogo. Wuxuu qorsheynaya boqortooy u garab inuu samaysto, wuxuuna ku fikirayaa in intaysan jiritaanka shayadaasiba uusan dadka ogaan inuu asiga hadda la soo baxo oo asiga wixiisa isku dabarito. Inta uu fikradaas ku fikiraya, hal mar waxaaba gariiraya meesha uu ku jiray, kadibna waxaa si lama filaan kusoo baxaya nidaamka Tomb Raider. Waa uu yaabaya, hareerihiisa ayuuna fiirinaya. Wuxuu arkay in ay dad arkeen, gacmihiisa ayuu haatinaya, balse wax markaas bedela xataa nidaamka ma dhaqaaqay. Keliya wuxuu siinayaa in uu u sheegayo xirfada asaasiga ee hantida qadiimiga ah oo ku hagi doono. Kadib nidaamka wuxuu siiyey xirfad F, taas oo muujinaysa yacni wax walba agtiisa ka dhacna hore ka dareemo. Kadibna waa u dhool cadeynaya, weliba isagoo ku faraxsan waxyaabaha cajiibka u arkaayo. Marka noloshan hadda waxay noqotay ciyaar. Waxa uu tijaabiyey, waxaana isku qabtay indhaha isagoo adeegsanaya nidaamka. Kadibna waxaa usoo sawirmay guriga oo ku jiro, yacni xabsiga. Islamarkaana wuxuu arkay baranbaro oo ku socota, weliba isagoo indhihiisa kala furan ayuu dhaqaaq walba ay sameynayso la socday. Markuu middaa ogaaday aad buu u farxay. Kadib farxadiisa waxaa albaabka ka furaya booliska, kadibna waxaa imaanaya nin, balse ninkani wuxuu ka dareemaya weji naxariis ah. Kadib banaanka la soo saaraya, wixii dhacna waa laga raalgelinaya, waxaana u sheegayaan in xiray kale maadaama uu asiga been abuur dacwo ah watay. Kadibna kan waa laga raalgelinaya. Jiwan wuxuu ogaanayaa kaliya ninka mar walba caawi jiray waqtiyadii hore inuu ninkan ahay oo askariga. Kadib wuxuu weydiinayaa in maalmahan wax qariiba ay dhaceen, yacni in bahala ay soo muuqdeen mase dad qaar awoodo gaar ah hele, waxyaaba noocaas ayuu kala weydiinaya. Balse askariga waa uu la yaabaa intuu si fiican u eego ayuu leeyahay maalmo way sii socdaan, wax walbana si wanaagsan ay u dhacayaan, wax noocaas oo kale dhamaba jiraan. Marka wuxuu ogaanayaa in marnaba weli aysan ogaan dadka waxyaabaha jiro. Kadibna waxa uu qorsheynaya inuu lacag helo si uu u bilaabo marka dhaqaaqiisa koowaad, laakiin wuxuu ka fikiraya meesha ugu horeysa uu ka heli doono lacagta. Kadib isagoo ka fikiraya lacagta siduu ku heli lahay ayuu wuxuu ku dhexdhacaya luuq. Luuqaasna waxaaba joogay maafiyo, weliba kuwa xaafadda ugu khatarsanay. Kadib wuxuu soo xasuusanaya kuwan inay ahaa jireen in maaragtay kuwa si daran ula dhaqmi jiray maadaama lacag uga baahnay oo u shaqaynayay iskuulka. Kadib ninka waxaa lagu magacaabo Araki iyo asiga walaashiis ayuu u shaqay jiray, si arxan daran ula dhaqmi jireen oo ay garaaci jireen. Ninkan wuxuu ahaa marka nin waxyaabaha qadiimiga ah iibiyo iyo waxyaabaha sharci darada iyo nin luqaaf dhexda uga jiro mar walba, asigana kama tegi jirin maadaama u baahnay lacagta. Balse hadda sidii hore maaha, ninkan waa ka duwan yahay. Marka mid ka mid ah raggiisa ayaa soo aadaya dhankiisa, weliba isagoo u hanjabaya una sheegaya in aad ay ka daran tahay shaqada u qabanaya shaqadii hore, aadna uga adkaa doonto, ugana baahan yahay inuu is adkeeyo. Balse kalkan waxaa ka muuqata Jihon dhowr cadeen weliba aad u daran. Burcaddii mid ka mid ah ayaa weerar kusoo qaaday, balse si fudud ayuu uga adkaaday oo meel isaga saaray. Kadib Araki ciidamadiisa ayaa dhexda dhigteen, balse dhammaantood waa ka wada adkaaday, hataa Arakiga. Araki waa uu qaraaray, wuxuuna la soo baxay markaa midi. Balse isla markaa Jiho wuxuu ogaanaya mididaas inaysan ahayn midi caadi, maadaama qalabkiisa uu watay mise nidaamka uu u sheegayo. Balse kama uusan cabsan asiga midada xataa, maadaama ahayd mid awood badan. Wuxuu ogaay in wax walba ay hadda dhammaystiran yihiin. Si nafsiin uu isugu kalsoonay, wuxuuna ogaa ciyaarta meesha ay ku dambeynayso, wuxuuna niyadiisa ka dhahayaa in.
Dhammaadkiisa ay gacmihiisa noqon doonaan, hantidiisana oo asiga la wareegi doono, wax walbana oo asiga leeyahay oo asiga lahaan doono, yacni Jiyo Honka oo asiga lahaanayo wax walba oo Araki leeyahay. Halkan ayay ku dhamaatay taxanaheena qaybtiisa koowaad ee xiisaha badneed. Intaa kasoo baxaysa qaybta labaad, maadaama taxana yahay mid hadda socda, qaybta kale xataa weli aysan soo bixin. Marka halkan ayaan ku gabagabinaynaa qaybtiisa koowaad. Teeda kale waxaan idin sheegay taxanaan inuu jira taxan aad ugu adag yahay. Marka dhowr mar xitaa waa idin kusoo hadal qaaday inta ay socotay qaybta. Marka waxaan filayaa in commentiga aaba buuxiseen inta aanan lasoo gaarin dhamaadka muuqaalka. Sababta loo dhihi karana taxanahaas taxanaha waa isku yihiin, waa isku yacni qaab, waa isla noocii ayuu u socda, haddana isla qaabkii ayuuna u diyaarsan yahay. Marka taxanahaas aan magaciisa ma sheegay, kuley adinka sugaya weli. Teeda kale muuqaalka laga noo saara. Intaa kaga kulmaan marka qaybtan qaybteeda xigta iyo taxanihii kale aawadnaba, maaragta sidaas nabadgelyo. Looftana nagu dadaala si channelkeena oo meel dheer u gaaro. Intaan kaga kulmayna qaybtan qaybteeda kale ama muuqaalkeena cusub ee xiga, sidaasay nabadgelyo.